يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إعراب المثنى، إعراب المثنى، muhanaha icraabkiisi. Almuhanaa waxaynu soo qaadanay sida loo sameeyo. Waxaa loo sameeyaa, waxaad soo qaadanaysaa ismi mufrada sida Muxamed, waxaad ku daraysaa alif iyo nuun ama ya iyo nuun, oo mar walba nuuntu hoos dhigan tahay. Muxamed waxay noqonaysaa almuxamadaani, almuxamadayni. Kitaabun, kitaabaani, kitaabayni. Qalamun, markaad muhana ka dhigaysa qalamun, maxaad odhanaysaa? Qalamaani, haddii aad alif iyo nuun ku darto, ama qalamayni. Muslimun, muslimaani, muslimayni, mayni. Muslimiina haddaad tira, jamcu dakr saalim bay noqonaysaa, muslimiina, laakiin muslimayni wey muhano, muslimayni. Rajulun, rajulaani, rajulayni. Imra'atun, imra'ataani, imra'atayni. Taalibun, taalibaani, taalibayni. Tilmiidun, tilmiidaani, tilmiidayni. Halkana waxaynu ku qaadanaynaa sida loo icraabo. Maxaa lagu godaa? Maxaa lagu nasbiyaa? Maxaa lagu jaraa? Maxaa lagu godaa marka uu dhaco ismigan muhanihii meelihii la godayay? Markaad rabto inaad goto, waa inaad dhigto ismigan meelihii ismiga la rafcinayey ama la godayay. Maalan waa inaad faacil ka dhigto, faacil, ama waa inaad mubtada ka dhigto, ama waa inaad khabar ka dhigto, ama waa in maalan kaana wa akhawaatuha ismigeegii aad ka dhigto, ama ina wa akhawaatuha khabarkoogii aad ka dhigto, ama waa inaad ka dhigto nacti raacaya wax marfuuca oo godan raacaya. Meelihii intaynu soo maray ee la godayay waa inaad dhigto. Maalan saydun markaan muhano ka dhigo saydaani, markaan dhigo fii mowdici rafci, markaan rabo inaan godo, waxaan odhanayaa jaaa saydaani, jaaa saydaani, faacil baan ka dhigay. Mubtadaan ka dhigi karaa iyo khabar. Azaydaani qaa'imaani, azaydaani waa mubtada, qaa'imaani oo muhana iyada lafteedoona waa khabarkii. Azaydaani qaa'imaani. Ama waxaan ka dhigaya ismu kaana wa akhawaatiha, kaana zaydaani qaa'imayni. Kaana zaydaani, azaydaani way godan yihin lanna waa ismu kaana. Ama asbaxa zaydaani, yani maarkasa masruurayni. Ina khabarkeegaa marfuuca, khabarkeegaa ka dhigaya ina zaydayni qaa'imaani, qaa'imaani waa marfuuc. Marka meel kastaoo muhanaha la godayo waa in alif lagu godo, waa inuu muhanuhu alif yeesho. Azaydaani haddaad aragto, ama kitaabaani, qalamaani, qaa'imaani, xaadiraani, ghaa'ibaani, muslimaani, mu'minaani, aliftiya nuuntaa markuu wato, aliftaa wato, waa marfuuc, uu godan yahay. Haddii uu mansuub yahay, yaa baa loo bedelaya, wuxuu isku bedelayaa azaydayni, kitaabayni, qalamayni, madrasatayni, mucallimayni, taalibayni, saasuu isku bedelaya. Haddii uu majruur yahayna yadaasunbuu yeeli leeyahay, waa qaa'imayni iyo rajulayni iyo kitaabayni. Marka markuu godan yahay wuxuu noqonayaa kitaabaani, aliftaasaa kutusaysa inuu godan yahay. Markuu mansuub yahay ee la nasbinayo, ya baa loo bedelaya, kitaabayni. Markuu majruur yahayna waa isla taas lafteeda, yadaasunbuu leeyahay, maxaa la dhaha, kitaabayni wey. Kitaabaani waa markuu marfuuc yahay. Kitaabayni ama waa mansuub ama waa majruur. Maxaa lagu kala garanaya labada midku yahay? Kitaabayni, labadaba kitaabayni baa la odhanaya. Markuu fii xaalati nasbi joogana waa kitaabayn, fii xaalati aljar markuu joogana waa kitaabayn. Maxaa lagu kala garanaya? Halka uu jumlada kaga jiro ayaa lagu garanaya. Maalan markaan idhaahdo ra'aytu Alrajulayni markaan dhahdo, ra'aytu waxaan arkay, waa ficil iyo faacil, mafcuulkii baad iyaad filanaysa ood sugaysa. Alrajulayni, labadii nin baan arkay, waa mafcuulkii, wixii la arkay wey. Marka halkaa inuu mansuub yahay way muuqata, halkaa inuu mansuub yahay way muuqata. Markaan idhaahdo qultu lirajulayn, qultu lirajulayni, labadii nin waxaan ku idhi, lirajulayni, halkaana waxaad garanaysaa maxay arrajulaynidaasi inay tahay? Maxay? Ma mansuub ba mise waa majruur? Waa majruur, leanno xarfujar baa ku jira. Dahabtu ila zaydayni markaan ila zaydayni ama ila rajulayni ilaa soo geliyo, ma majruur baa markaa mise waa mansuub? Waa majruur. Arrajulaynidii mansuubna way noqon kartaa, arrajulayni markay yadaa wadato majruurna way noqon kartaa. Waxaa lagu kala garanaya halka ay jumlada ka dhacdo. Markay majruur noqonayso, masala xarfujar oo kale waa ina ka horeeyaan, iyo waxyaabaha kale wax jaraa waa ina ka horeeyaan. Markay mansuub noqonaysana meelihii nasbaha waa inay taalo, kelmadda la nasbin jiray, mafcuulun bihi markay tahay, kaana wa akhawaatuha khabarkeyga hadday tahay, wa kaana allahu qafuuran ti halkeyga hadday taagan tahay la nasbinayay, ina wa akhawaatuha ismigooga haddii ay tahay, ismigooga la nasbiya, ina allaha, meelihii la nasbinayay hadday kelmaddu dhacdo oo rajulayn iyo kitaabayn iyo qalamayn la dhaho, waa mansuub. Meelihii la jarayey, xuruufuljar oo kale maalan markay soo galaan haddii ay dhacdana, kelmaddu waa majruur. Alamila: laciba way ciyaareen, alwaladaani labadii wiil. Ittafaqa ashariikaani, labadii shirkadda ahaa way iswaafaqeen, way heshiiyeen. Ittafaqa way iswaafaqeen, way heshiiyeen, ashariikaani labadii shirkadda ahaa. Awraqat ishajarataani, labadii geed way caleemeeyeen. Xadara way yimaadeen, almusaafiraani labadii qof ee musaafirka ah. Marka halkaa waxaad arkaysaa dhammaantood tusaalayaasha afartu halkaa inoogu qoray, faacil buu ka wada dhigay muhanihi, leanna waxaa ka horreeya laciba, way ciyaareen. Marka alwaladaani waa faacilkii, waa kuu ciyaaray. Ittafaqa way iswaafaqeen, ashariikaan baa iswaafaqay. Awraqat way caleemaysay, ashajarataan. Xadara almusaafiraan. Marka ficilada hore ee laciba, ittafaqa, awraqat, xadara, dhammaantood waa ficlu maadin mabniy cala alfatxi. Awraqat waxaa la socota taau taaniith asaakina, wataau taau taaniithi saakina. Alwaladaani, ashariikaani, ashajarataani, almusaafiraani, mid waliba waxa weeyaan faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi alalif, wa calaamatu rafcihi alalif. Muhanaha aliftaasaa lagu goda. Wa calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can adama. Asalka in wax lagu godo waxa weeye calaamadda asligii waa adama haddii wax la godayo. Marka alif wax lagu godo waxay ka naa'ib tahay, waxay ka taagan tahay halkii damada. Baabka godaalka waxa iskale damada, adama in wax lagu godo weeye. Haddii wax la nasbinayo, wax la kordhigayana, fatxa asalku waa in fatxa lagu kordhigo. Waynu soo marray calaamaat alicraab alasliyatu, waynu soo marray calaamaat alicraab alasliya, waa adamatu lirafci walfatxatu linasbi walkasratu liljari wasukuunu liljasmi weeye. Haddii wax la godayo waa dama, marka wax la nasbinaya waa fatxa, marka wax la jaraya waa kasra, haddii wax la jasminaya ama la reebayana waa sukuun. Calaamaadka icraabka asliga weeye, hadihi hiya alcalaamaat alasliya. Waxa kale wax lagu godo ama wax lagu nasbiyo ama ee ku aan ahayni waa niyaabatan can weeyaan. Marka wax la godayo, wixii aan dama ahayn wax lagu godaaba waa niyaabatan can adama. Marka alwaladaani faacilu marfuucu wa calaamatu rafcihi alalif, aliftaasaa lagu goday niyaabatan can adama liannahu muhana, liannahu muhana. Aliftu markaa damadii bay ka taagan tahay meesheedii, waa calaamatu rafci, waxayna tusaysaa inay kelmaddani godan tahay. Nuunta ka dambaysa iyadu maxay tahay? Nuunta muhanaha alwaladaani, ama alif iyo nuun baa lagu daraa ama ya iyo nuun, mar walba nuun baa ku jirta meesha muhanaha. Nuuntaasi waxay yidhaahdeen waxay ka taagan tahay tanwiintii markuu ismigu mufrad ahaa ku jirta. Waladun markuu ahaa, waladun, laciba waladun, waladun, tanwiintii halkaa ku jirta ayay ka bedeltahay. Wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufrad. Tanwiintii ismiga mufradkaa ku jirtay Ayay ka ciwad tahay. Waayahay, laciba alwaladaani, itafaqa ashariikaani, ashariikaani faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi alأlif niyaabatan can اdam, wannuunu ciwadu can altanwiini fi alismi almufrad. Halkaasi qaybtaasi waa markuu muhanuhu godan yahay. Wuxuu yidhi qaybta kale: kaafa'tu, waxaan abaalmariyey, jaa'isad siiyey, abaalmarin fiican, alwaladayni, almukaafa'a ladha. Kaafa'tu, waxaan mukaafa'a iyo jaa'isad fiican siiyey, alwaladayni, labadii wiil. Xadadtu, waxaan u sheekeeyey, ashariikayni. Tasallaqtu, waxaan fuulay ama fantay, koray, ashajaratayni, labadii geed. Waddactu, waxaan sagootiyey, almusaafirayni, labadii safrayey. Kaafa'tu, xadadtu, tasallaqtu, waddactu, waxa weye dhammaantood ficlun wa faacil, wa ficlun maadin mabniyun cala sukuun, ficil maadi sukuun lagu bineeyey, liannahu waxaa la xidhiidhay liitisaalihi bitaa'i almutaxarika, taa lmutaxarika ayaa la xidhiidhay. Saddexdii xaaladood sukuunka lagu binaynaya wey. Xaadatu waa tadii, ataa lmutaxarika waxaa sukuun lagu binaya haddaad tidhahda xaadathnaa, naa addaalatu cala alfaacil aad la xidhiidhso, iyo haddii aad nuunu niswa la xidhiidhso xaadathnaa, saddexdaasaa sukuun lagu binaynaya. Marka waa ficlun maadin mabniy cala sukuun, taaduna waa faacil, wataa damiir weeye muttasil fii maxalli rafcin faacil. Marka laysku daro markaa kaafa'tu, xaadatu, waxa laysku yidhaha ficlun wa faacil. Kaafa'tu, waxaan abaalmariyey, iyaad abaalmarinta siisood abaalmarisa, alwaladayni mafcuulun bihi mansuubun, waa kuwii abaalmarinta la siiyey, mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaa, muhanaha yaa baa lagu nasbiya, niyaabatan wa calaamatu nasbihi, baabu nasb baan joogna, wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa. Marka nasb laga hadlayo asalku waxay ahayd fatxa in lagu nasbiyo, marka ya lagu nasbiyey yaadu waa niyaabatan can ilfatxa. Wannuunu ciwadun can altanwiini fi lism almufrad. Xadatu, waxaan u sheekeeyey, ficlu wa faacil. Ashariikayni, labadii qof ee shirkadda ahaa ayaan u sheekay, mafcuulu bihi mansuubun, waa kuwii aad u sheekaysay ama loo sheekeeyey, mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaa, yadaasaa lagu nasbinaya niyaabatan can ilfatxa. Baabu nasba marka la jooga asalku waa fatxa. Wanuunu ciwadun can tanwiini fi lism mufrad. Kuwa kalena waa la mid. Wadactu waa min atawdiic, min atawdiic wey, sagootintii iyo ambabixintii iyo qofka musaafirkaa lasii dhoweeye, lasii raaco. Wadactu ficlu wa faacil, almusaafiriina mafcuulu bihi, almusaafirayni, almusaafirayni muhana ka dhig, mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhana, wannuunu ciwadun can tanwiini fi lism mufrad. Qaybta saddexaad ee u dambaysa wuxuu yidhi: actaytu lkurata, kubaddii waxaa siiyey, lilwaladayn, labadii wiil. Actaytu, waxaan siiyey, alkurata lilwaladayn baa siiyey. Ishtaraytu, waxaan wax ka soo iibsaday, ishtaraytu shayan min ashariikayn, labadii nina shirkaddaha baan ka soo iibsaday. Danawtu, waxaan u dhowaaday, min ashajaratayn, labadii geed. Sallamtu, waxaan salaamay, sallamtu cala almusaafirayn, labadii qof ee safarka ahaa ayaa salaamay. Actaytu lkurata, kubaddii waxa siiyey. Actaytu ficlun wa faacil, ficlu maadi mabniy cala sukuun iyo taado faacilkeeda, ataa lmutaxarika ama taa faacil baa la. Alkurata mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi alfatxa, waa wixii aad bixisay, wa calaamatu nasbihi alfatxa, fatxadii asalkii baa lagu nasbiyey, tan waa ism mufrad. Lilwaladayni, allaamu xarfu jar, lilwaladayni waa lilaahi oo kale, allaamu xarfu jar, alwaladayni Ismun majruurun billaam wa calaamatu jarihi alyaa. Muhanaha ya baa lagu jara, ya baa lagu nasbiyaa, ya baa lagu jaraa. Wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra. Jar baa la joogaa, jarka in wax lagu jara kasra asala, niyaabatan can ilkasra liannahu muhana wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Ishtaraytu ficlu wa faacil. Min ashariikayn, min xarfu jar, ashariikayni ismu majruuru bimin wacalaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu muhana wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi mufrad. Danowtu waxaan u dhowaaday, ficlu wa faacil, min ashajaratayn, saasun baad u icraabaysa. Sallamtu cala almusaafirayn ayaan salaamay. Halkaana waxaa ka muuqata muhanaha marka la jarayo ya baa lagu jaraa. Horeyna waxaan u soo marray marka la nasbinayo ya baa lagu nasbiya. Marka labadaa jeerba waa isku mid un muhanuhu. Labada jeerba alwaladayn weeye, alwaladayni, alshariikayni, alshajaratayni, almusaafirayn weeye. Xaalatu nasbi markuu taagan yahay iyo xaalatuljar marka uu joogo waa isku mid, waa wada shariikayn. Maxaa lagu garanaya inuu mansuub yahay, inuu majruur yahay? Jumlada uu ku jira iyo waxa ka horreeya lagu garanaya. Marka la yidhahda min ashajaratayni inuu majruur yahay waa waadix inuu majruur yahay, lannu min baa ku jirta. Marka la yidhaahdo tasallaqtu shajaratayni ama qaطactu shajaratayni la yidhaahdo, qaطactu shajaratayni, inuu mafcuul yahay waa waadix, way muuqataa. Marka khulaasadu inoogu soo koobaya wuxuu yidhi: yurfacu lmuhanaa, muhanaha waxaa lagu godaa markuu meelihii la godayey uu dhaco, sida faacil oo kale, mubtada, khabar iyo kuwii lamidkaa. Yurfacu lmuhanaa waxaa lagu godaa bilalifi, alif baa lagu godaa. Wayunsabu waxaa lagu nasbiyaa ama lagu kordhigaa, wayujaru laguna jaraa bilyaai, ya baa lagu jaraa, ya baa lagu nasbiyaa oo lagu jaraa. Yunsab wayujar bilyaa. Tamriinaat. Cayin almuhanaa almarfuuca walmansuuba walmajruura fi alcibaaraati alaatiyati wabayin الsababa wcalaamaة alicraabi fi kul. Cayin almuhanaa, muhanaha cayin, muhanihii almarfuuca ah. Imka cayin waa ficlu amrin mabniyu cala sukuun, sida iqra, idhab. Faacilku halkaasuu ku jiraa, waa la fahmaya, qofka lala hadlaya wey anta, adigaa cayimaya. Almuhanaa waa kii la cayimaya. Iqra' ilkitaaba haddaan idhahdo, kitaabku waa kii la akhriyay. Iqra' ilaayata, iqra' ilxadiiثa. Cayin almuhana, almuhana mafcuulu bihi mansuubu wcalaamatu nasbihi fatxaة muqadaraة cala alأlif manaca min duhuuriha atacadur. Almuhanaa wuxuu la mid yihiin almustafaa iyo muxuu ahaa Muusa, Ciisa, alcasaa, alrida, alhuda. Maxaa la odhan jiray ismiga? Alismu almaqsuur, almaqsuur ismigii alifta lahaa. Muhanihii almarfuuca ahaa waa nact, nactun mansuub, lannahu mancuudkiisa ka horreeya mafcuulun bihi mansuub bu ah, isaguna waa in mansuub noqdo. Almarfuuca nactun mansuub calaamatu nasbi alfatx. Wlmansuuba iyo wlmajruura wuxuu raacsan yahay ama ku cadfan yahay oo daba socdaa almarfuucadii, iyaguna mansuub bay noqonayan. Fi lcibaaraati waa fi oo xarfu jara iyo alcibaaraati oo ism majruur bifi oo calaamatu jara alkasra. Cibaaraadkii alaatiyati waa nacti majruur. Wabayin ficlu amrin mabniy cala sukuun, faacilku waa anta, asababa waa mafcuulkii, waa wixii la bayaaminaya, sababta sheeg. Wa calaamata sababkay daba socota ama ku cadfantaa laydhaha. Wa calaamata mudaaf alicraabina mudaafun ilayh aw mudaafi mudaaf ilayhi wax la ydhahda weeye. Fii kullina waa xarfu jar iyo majruurkiisii, jaarun wa majruur. Albaabaani maftuuxaani, labada albaab way furan yihiin.
Albaabaani, labada ridood, maftuuxaani, way furan yihin. Albaabaani waa mubtada marfuuc wa calaamatu rafci alأlif liannahu muhana, wa calaamatu rafci alأlif niyaabatan can adama liannahu muhana. Maftuuxaani khabar mubtada marfuuc wa calaamatu rafci alأlif niyaabatan can adama liannahu muhana. Mar walba nuunu ciwadun can tanwiini fi lismi mufrad. Albaabaani maftuuxaani waa mubtadiya khabar, labaduba waa marfuuc. Yajuru lmixraatha, mixraadka waxa jiida birtan beerta lagu qodo ee dhulka gasha, waxa jiida thawraani, laba dibi ayaa jiida. Yajuru waxa weeye ficlu mudaaricun marfuucun, almixraatha mafcuulu bihi mansuubun, mixraadku waa kii la jiidayey. Thawraani baa jiida, waa faacilkii kuwii wax jiidaya wey. Faacilu marfuucun wa calaamatu rafci alalif niyaabatan can adama liannahu muhana, wanuunu ciwadun can tanwiini fi lism mufrad. Tamshi dajaajatu, waxay ku socotaa, digaaggu wuxuu ku socdaa calaa rijlayn, dajaajadu waxay ku socotaa calaa rijlayn, laba lugood. Tamshi ficlu mudaaric marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alyaa manac min duhuuriha hiqal, saynu ku soo qaadanay ficilkii mudaarica muctalo akhirkii. Addajaajatu faacil marfuuc wa calaamatu rafci adama. Calaa xarfu jar, rijlayni ismu majruuru bicala wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can alkasra liannahu muhana. Kaanat alxujratayn, inta kale idinkaa icraabi, kaanatna aan ku daro. Kaanat alxujratayni, labada xujra waxay ahaayeen, labada qol, dayiqatayni, laba cidhiidhiya. Kaanat waa ficlu maadin mabniyun, ficlu maadin naaqis mabniy cala alfatx, wataa taa taaniith. Alxujrataani ismu kaana marfuuc wa calaamatu rafci alalif niyaabatan can adama liannahu muhana, wanuunu ciwadun can altanwiini fi lismi mufrad. Dayiqatayni khabaru kaana mansuub wa calaamatu nasbi alyaa niyaabatan can alfatxa liannahu muhana. Marka kaana markay soo gasho ismigana way rafcinaysaa, waa inay guddo alif loo yeelo alxujrataani, khabarkana way nasbinaysaa, marka waa in ya lagu nasbiyo dayiqatayn, dayiqatayn. Kaana zaydaani qaa'imayni wa kaana almucallimaani xaadirayni, saas akaltu tufaaxatayn baan cunay. Qara'tu min alkitaabi, kitaabka waxaan ka akhriyay safxatayni, safxataynku waa wixii aad akhriday, waa mafcuulkii. Ishtaraytu alkitaaba, waxaan ku iibsaday biqishrayni, biqirshayni, biqirshayni, laba qirshi, qirshiga Masaarida isticmaasha, sida qarshiga Itoobiyaanka oo kale weeye. Ina alkabshayni samiinaan, labada wan waa ay cayilan yihiin ama way shilis yihiin. Ina alkabshayni samiinaani, ina halkaana ku jirta, ka horay nasbinaysa ina Allaha, ka dambena way godaysaa qafuurun. Muhaniina saan baa lagu sameeyey. Alkabshayni yaabaa lagu nasbiya. Ina alkabshayni waa ismu ina mansuub wa calaamatu nasbi alyaa. Samiinaani wa khabaru ina marfuuc wa calaamatu rafci alalif. Marka meesha la godayana alif baad ku daynaysaa oo alif baad u yeelaysa, meesha la nasbinaya ama la jarayana waa inaad ya u yeesho. Ina alkabshaani haddaad tidha halkaa waa khalad, lanno ina waxa ka dambeeya way nasbinaysa, waa ismigeega. Musanahana waxaa lagu nasbiya alyaa, waa inaad ya u yeesho. Ina alkabshayni samiinayni ma noqonayso ta dambe. Samiinayni waxaa laga rabaa khabaru ina oo marfuuca, musanahana waxaa lagu rafciya alalif, samiinaani. Waayahay. Atamriin الثاني: dac muhanى kuli kalimati min alkalimaati alaatiya fi jumlati mufiida. Kelmad kasta oo kelmadaha soo socda ka mida muhanihiisa jumlo geli. Camuud oo kale waa tiirkii. Camuud ama wixii kor u taagan ayaa la dhaha. Ufuqi iyo camuudi baa loo qaybaya shaygu xagga uu u fidsan yahay. Ufuqi haddii uu jihooyinka dhinacyada u jeedo ufuqi baa la dhaha. Haddii uu sida tiirkaoo kale kor u taagan yahayna waxaa la dhaha camuudi, waa tiir. Camuudka waa tiirkii. Waa yahay. Camuudaan iyo camuudeyni baa la odhanaya. Camuudaan iyo camuudeyni waxayna ku xidhan tahay icraabka meeshaad dhigto, ya icraabka halkaad ka dhigtay ku xidhanta. Waayahay. Oo haddii aad tidhahda haadaani camuudaani, labadani waa laba tiir, haadaani camuudaani waa khabar, markaa waa la rafcinaya.
Haddii aad tidhahda ra'aytu camuudayni, ra'aytu camuudayni, waa la nasbinaya. Nadartu ila alcamuudayni haddaad tidhahdo waa la jaraya. Marka camuudaani iyo camuudayni buu noqonayaa. Qurfa, ghurfataani, ghurfatayni, kursiyun, kursiyaani, kursiyeyni, nakhlatun, timirtii, geedkii timirtaa, nakhlataani, nakhlatayni, ghazaalun, garanuugtii, ghazaalaani, ghasaalayni, suuratun, suurataani, suuratayni, caalimun, caalimaani, caalimayni, ama caalamun oo caalamkii, caalamaani, laba caalam, caalamayni, baayicun, baayicaani, baayicayni, qalamun, qalamaani, qalamayni, iyo xajarun, xajaraani, xajarayni. Waxaad odhanaysaa akhadtu xajarayni. التمرين الثالث: ثن الكلمات الآتية. ثني تثنية weeye, laba ka dhig markaad leedahay ثني baad odhanaysaa. ثني ijmac saynu soo marray, jamc ka dhig weeye, laba ka dhig, muhanne ka dhigna waa ثني. ثني الكلمات الآتية وضعها بعد التثنية في جمل مفيدة. Jumlooyin kala duwan dhiga: النخلة، الشارع، السفينة، الجبل، الجندي، الجنديان، الجنديين. Jumlooyinna waad soo gelinaysa. Waayahay, tamriinka u dambeeya ee lixaad, التمرين السادس، تمرين في الإعراب، نموذج. يجر العجلة, waxaa jiida taayirka ama gaari dameerka, waxaa jiida alcajala, inta alcaraba la ydhaha ee uu jiido weeye, uu jiido dameerka oo kale ama farduhu ay jiidaan. Waxa aad odhanaysaa yajuru, waxaa jiida alcajalata jawaadaani, laba faras ayaa jiida. Yajuru ficlu mudaaricun marfuucu bidama, alcajalata mafcuulu bihi muqadam, wuu soo hormaray oo faacilkiibuu ka soo hormaray, mansuubu bilfatxa. Jawaadaani faacilu marfuucu bilalif liannahu muhana, faacilu marfuucu wa calaamatu rafci alalif niyaabatan can adama liannahu muhana. Waa sax weeye, waa icraabka ugu kaabilsan. Istacaara Caliyun, Cali wuxuu soo ergistay, soo caariyeystay kitaabayni, laba kitaab qof ka soo qaato, yidhi ii dhiib aan ku soo celiye. Isticaaradu waa sidaas. Istacaara ficlu maadin mabniya cala alfatxi, Caliyun faacilun marfuucun bidama, kitaabayni mafcuulu bihi mansuubun wacalaamatu nasbi alyaa liannahu niyaabatan can alfatxa liannahu muhana. Acrib aljumala alaatiyata, jumlooyinkan icraab. Alhirataani, labada bisadood, nadiifataani, waa nadiif. Ina alghaa'ibayni, labada maqani, mariidaani, way bukaan. Waqafa atalaamiidu, ardaydu waxay istaageen, fii safayn. Intaana idinkaa soo icraabaya. Icraabu jamci lmudakar asaalim, wallahu aclam.